Waxaa ka mida dacfiga ka mida dacfu alcaziima wa dacfu aliraada, qofku in uu daciif ku yahay xagga go'aan qaadashada. Wax badanoo aad jeceshahay baadan samaynay oo aad ka caajisaysaa. Wax badanoo aad doonayso oo dantaada iyo mustaqbalkaagu uu ku jiro aad ka gaabinaysaa. Waxaad uga gaabinaysaa doonitaankaagaa dacfi ku jira. Waad jeceshahay, laakiin go'aan qaadashadiibaa kaa dhiman oo aad ka daciifaysaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa Muslimka, markii Alla subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam uu abuuray ayaa waxaa la sameeyey jidhkiisaa la sameeyey, waa la qaabeeyey, laakiin nafta in lagu abuuro oo uu dhaqaaqo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala dib u dhigay. Shaydaankiibaa ku dul dawaafay oo ku dul wareegay, isagoo doonaya inuu ogaado makhluuqan cusub ee Alla subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Fajacala Ibliisu yatuufu bih, Ibliis baa wuxuu gudagalay inuu ku wareego oo uu ku dawaafo. Wuxuu arkay Ibliis inuu yahay ajwaf, abuurka nabiyullaahi Aadam la abuuray inuu yahay mid calool leh oo dhexdiisu qaawan tahay oo dhexda uu ka daloolo, daloolkaasina uu u baahan yahay in la buuxiyo ayuu Ibliis arkay. Dabeedna wuxuu ogaaday annahu khuliqa khalqan laa yatamaalak, Aadam calayhi salaam in la abuuray iyo ibni aadamka abuuritaan aanu waxba xejisanayn, baahiyihiisa iyo xaajaadkiisa aanu iska difaaci karin. Khuliqa ajwaf, shaygu markuu dhexda ka daloolo waxaa fudud inuu isku dhaco, isku dumo. Marka calool laynoo sameeyey, calooshaasina u baahan tahay in la buuxiyo, cunto iyo cabbitaan iyo wax la mida ay u baahan tahay, xaajada iyo baahidaasaa waxay keenaysaa haddii qofka ay ku timaaddo inuu meelo badan u jiiro, hadday xaaraan tahay, hadday tuugo tahay, hadday tahay wax Ilaahay ka xarimay, khamri iyo khansiir iyo wax la mida, shahawaad badan oo loo diiday inaanu ka xejisanayn.